Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda KZYSLB ee laga dhegeysto magaalada St Cloud. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aad isbuuciiba hal mar aad ka dhegeysan doontaan idaacadda KZYSLB ee magaalada St Cloud. Barnaamijkan ayaa waxaanu kaga hadli doonaa ciyaaraha ka socda caalamka meel walba oo ay yihiin. Haddii lahaydma, barnaamijkan ayaa sida qaalibka waxaa idiin soo diyaarin doona Khaalid Goohe ayaa idiin soo diyaarin doona barnaamijka haddii lahayd. Marka kusoo dhowaada mar kale. Bal waxaan rabaa inaan haddii lahaydma aan kusoo dhaweeyey marka hore Khaalid, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha caalamka. Maxaad la wadaagaysaan maanta dhegeystayaasha idaacadda dhegeysta ciyaaraha ka socda caalamka?
Axmedow, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkan haddaan maanta bilaabayno, waxaan kaga hadli doonaa wiigan, isbuucan waxaan kaga hadli doonaa hadda waxaa dhammaaday suuqii ciyaartoyda kala iibsiga oo furnaa muddo 2 bilood iyo bara. Suuqaas iyo ciyaartooy badan oo sanadkan suuqii ugu waalaaba ka dhacay ciyaaraha. Waxaan ka hadli doonaa saddexdii game la ciyaaray Premier League sanadkan oo horyaalka Ingiriiska. Waxaan kaga hadli doonaa horyaalka Spain, France iyo Germalka iyo horyaalka ugu weyn qaaradda Yurub kooxaha ay ka ciyaaraan Champions League.
Waayahay Xamdi, adigana sidaasoo kale Seelici kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaan bal ka hadalno sida uu Qaalidba sheegayba ciyaaraha ciyaartooyada ee la kala iibsaday. Sidee u aragtaa bal qaar ka mida aada Messi oo kale qiimaha la siistay ama inuu ka tegay kooxdii uu u ciyaarayay muddada faraha badan, bal iyo sidee u aragtaa ciyaartooydan cusub oo la kala iibsaday?
Yaabka wadnaa baa dhacay, waayo hal mar baa waxaa baxay Ramos, Ronaldo, Messi, Lukaku iyo Varane. Adu playeradii ugu waaweynaa oo dhan baa hal mar wada tegay. Most of them waxay ku wada baxeen free, sida Messi kale wuxuu ku baxay free, Ramos kale wuxuu ku baxay free, Varane, laakiin Varane waa la gatay, Lukakusna waa la gatay. Adu playeradii ugu waaweynaa inta badan aan naqaano dhan waxay ku wada baxeen free. So marka waa like waxyaaba la yaabaa dhacay sanadkan.
Khaalid, bal ka waran ciyaartooyda la kala iibsaday, maxaase aad u sheegi kartaa bal ama barnaamijka ee ciyaartooyadaas la kala iibsaday sanadkan?
No, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sanadkan ciyaartoy la iibsaday magacii ugu weynaa. Magaca ugu weyn wuxuu ahaa Messi oo kooxda Barcelona academigeeda ilaa iyo kooxda ku jiray muddo ka badan 21 sano kooxda joogay. Weligii kubad ay Barcelona leedahay garan Barcelona uu xidho mooyaane koox kale aan kubad u taabanin. Yaa sanadkan isagoo la moodayo inuu sanadkan heshiiska u kordhinayo Barcelona, hal habeena gudaheed iyo wax walba isku bedeleen. La Liga wuxuu leeyahay sharci kooxdu ay structure mushahar gaar in ciyaartooyda siiso. Kooxda Barcelona niyo waayahan dambe waxaad moodaa inay xagga structureka mushaharka ay kooxaha kale ka mushahar bateen. Sababtaa darteed waxaa dhacday in Messi ku qasbanaado inuu Messi Barcelona ka tago. Markuu Barcelona ka tagay, kooxa badan baa soo dalbaday, laakiin kooxda keliya ee mushaharkiisa bixin karaysay waxay noqotay kooxda Paris Saint-Germain oo laga leeyahay wadanka Qatar. Waxaa iskale nin la yidhaahdo Nasser Al Khalifi. Wuxuu ka mid yahay wasiirada wadanka Qatar. Wuxuu ka mid yahay, wuxuu iska leeyahay TV-ga ugu weyn ee Africa iyo Asia laga daawado ciyaaraha oo beIN Sports la yidhaahdo. Marka xagga waxaad ka garan kartaa inuu yahay nin lacag badan, aad badan, lacag aad u badan leh, mulkiyado badan soo galaan. Kooxda PSG ay noqotay kooxda u keliya ee siin karta lacagtaasi. Waxaa kaloo arrin la yaab la noqotay in Ronaldo oo la moodeynin inuu baxayo, say u muuqatay inuu Juventus maadaama sanad ka dhimana heshiiskiisa uu joogayo, yaa isaguna hal mar damacay inuu kooxda ka tago. Waxaa arrinta ugu layaabka badan ee ciyaaraha adduunka caalamka la isdhex marayay waxay ahayd in kooxda Manchester City uu tegayo, iyadoon ognahay inuu kooxda Manchester United magaciisa ku bilaabmay, 6 sano uu joogay, Ballon d'Orkiisa ugu horreysay uu ku qaaday, Champions Leaguekiisa ugu horreysay uu ku qaaday, saddex Premier League la qaaday, kooxdii magaca u yeeshay, kooxda ay ficiltamaan ee weliba isku magaalada degan yihiin inuu tegayo in loo malaynayay. Laakiin saacado yar gudaheed wax walba isku bedeleen. Uu kusoo laabtay Manchester United mar kale. Wuxuu ka maqnaa 12 sano. 12-kaa sano wuxuu soo qaaday afar Ballon d'Or, afar Champions League buu soo qaaday. Wuxuu dhaliyey intaa uu ka maqnaa goolal ka badan 500 oo gool buu soo dhaliyey. Marka in Messina uu kooxdii Barcelona ka tago oo uu tago PSG, in Ronaldo intuu Juventus ka tago Man City lala xiriiriyay, haddana Manchester United kusoo laabto. Chelsea oo sanadkii hore ogeyna Champions League qaaday, kooxa ugu wanaagsan ka mid ahayd, yaa Lukaku soo gadatay. Man United oo iyaduna xagga difaaca ka liidatay waxay soo gatay Raphael Varane oo ahaa raggii ugu wanaagsanaa difaac ahaan, Ramos kasoo garab shaqeeyey. Ciyaartu waxaa lasoo gatay Sancho oo kamid ahaa kooxda Dortmund, da'yara 21 sano jira, yaa kooxda Man United waxay kasoo bixisay lacag 73 milyan oo giniya oo u dhiganta 100 milyan oo dollar.
Marka niyo suuq aad u badan baa dhacay. Kooxihii dhanna waxay hagaajiyeen structurekooda iyo waxyaalahay samaynayeen. Marka sanadkan waxaynu eegi doonaa balse wax u dhacaan, waayo waxyaalo badan oo aad u muhiima ka dhacay suuqa. Waynu eegi doonaa se wax u dhacaan. Halkaasaan kaga baxayaa.
Waayahay, sidoo kale barnaamijkan oo barnaamij xiise leh ah ahaana barnaamijkii ugu horreeyey oo aan idaacaddan aan sameyno ee arrimaha sportska ciyaaraha noga sheekeynayno ayaa waxaan sidaan idiin sheegay wuxuu soo geli doonaa isbuuciiba hal mar idaacadda. Sidaasoo kalena waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan hab maqal iyo muuqaala oo aad ka daawan doontaan dhinaca social media. Waxaan isagana kusoo dhaweynayaa Mawlid Maxamed oo isagu naftigiisa raba barnaamijkan inuu ka qayb qaato. Haddaad kusii socotid bal su-aalaha Messi oo kale, kooxdii uu muddada faraha badan la ka tirsanaa, sida ay sheegeen dhalinyarta Barcelona ama la wada ogyahay, ilaa iyo caruurnimadiis uu loo bilaabay waa ka tegey. Dabcan maxay kula tahay buu kusoo kordhin karaa kooxdan oo hadda uu ku biiray ee laga leeyahay waddanka Qatar, uu leeyahay nin Qadara bal laakiin ka ciyaarta Paris, Faransiiska ee Paris?
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimka. Maxamed, adna aad baan kuu salaamayaa. Haa, ninkan Lionel Messi la leeyahay waa nin aan taageera aniga laftarkeygu oo Barcelona aan taageeri jiray. Marka tiimkan oo hadda aaday, wuxuu u aaday inuu la qaado Champions League. Hadda xalay toole war waxaan akrinayay oo Lionel Messi ku saabsan oo uu leeyahay Lionel Messi, mataqaanaaye, sanadkan champion haddii aan Paris la qaado, waxaan ku noqon doonaa gurigeyga Barcelona.
Sidoo kale sida aad sheegtay, kooxa ciyaartooyo kale ayaa la kala iibsaday ama kooxo kale ku biiray. Maxay kula tahay ama ay kusoo kordhin doonaan ama koox walba hamigeeda muxuu yahay?
Niyo haddaan ka bilaabo kooxda Paris, oo Paris waxay qaadatay Messi oo bilaash bay ku qaadatay, waayo wax heshiiskii uu Barcelona kula joogay baa dhammaaday. Waxay iibsatay Ramos oo 16 sano Real Madrid joogay, afar Champions League la qaaday, in ka badan 15 sano kasoo muuqanayay 11-ka ciyaartoy caalamka ugu fiican. Waxay qaadatay Gianluigi Donnarumma oo ah ku guuleystay laacibka ugu wanaagsanaa horyaalkii tartamada Yurub ee sanadkan la qabtay. Waxay qaadatay Georginio Wijnaldum oo isaguna ahaa nin lafdhabar u ahaa kooxda Liverpool. Marka niyow kooxdaani waxay kaloo qaadatay Nuno Mendes, player Portugiisa ka ciyaara right back, left backa. Waxay kaloo iibsatay lacag playerkii ugu qaalisanaa sanadkan iibsadeen wuxuu ahaa Ashraf Hakimi, $80 milyan bay ka bixiyeen. Wax ka soo iibsadeen kooxda Inter Milan, wuxuu ka ciyaaraa daafaca right backa. Marka ni kooxdaas oo kale dee agenda weyn baa horyaala. Sanadkii 2020-kii waxay tageen Champions League, finalkay tageen, waxaa ka qaaday Bayern Munich. Sanadkan markaa ajendahooda horyaala wuxuu yahay in Messi shaqada ugu weyn iyo ciyaartoyda shaqada ugu weyn ee garabkooda saaran waxay tahay inay kooxdaas Champions League u keenaan. Kooxda Chelsea aan ka warano. Chelsea sanadkii hore waxay qaaday Champions League iyadoon laga filaynin. Playero aad u fiican bay haysatay. Hal boos baa ka dhimanaa oo ah weerarka number 9-ka. Weerarkii waxay £97 milyan kusoo iibsadeen Romelu Lukaku oo horey ugu soo ciyaari jiray Man United, horey ugu soo ciyaari jiray Everton, West Brom oo hadda divisionka labaad ka ciyaarta, laakiin markii hore kasoo baxay academiga Chelsea. 97 milyan baa lagu soo iibsaday ninka. 97 milyan lagu soo iibsaday. Markaa waxay dee shaqo badan baa garbihiisa saarmaysa. Sanadka hore Champions League qaadeen, sanadkan waxaa looga fadhiya inay Premier League qaadaan, waayo waxa kooxaha ugu wanaagsan bay kamid yihiin. Kooxda Manchester City oo sanadkan suuqa sidii loogu malaynayaan ka dhex muuqanin, waxay iibsadeen Jack Grealish oo 100 milyan lagu iibsaday. Waxa weeyaan ciyaartooygii ugu lacagta badnaa lagu iibsado ee Premier League weligii ciyaara. Rikoorkaas waxaa laga jabiyey Paul Pogba, Man United lacag 89 milyan ay ku gadatay 2016-kii. Marka Man City sanadka hore Premier League ka qaaday, Champions League waxay timiday finalkii oo Chelsea baa ka qaaday. Iyadana marka shaqada hortaala waxay tahay inay Champions League qaado, Premier League-na ay sii haysato, maadaama ay saddexdii sano, afartii sano ugu dambeysay saddex jeer bay qaadeen. Marka inay sii haysato. Kooxda Man United bay shaqada ugu badan u taallaa, waayo Man United wax kooba 5 sano ma qaadin, Premier League wax sagaal sano mayna qaadin, Champions League 13 sano mayna qaadin. Marka shaqo weyn baa iyagana hortaala. Hadda waxay ciyaartoy badan baa kooxda la keenay, inkastoo kooxda niyo qof booskii keliya ee kooxdu u baahnayd aan laga dhisin. Waxay u baahnayd Man United nin kubad burburiya ah oo difaaca ilaaliya, kubaddana hore wada, box to box la yidhahdo. Ninkaa mayna soo gadan, laakiin waxay soo gadatay Ronaldo oo laga soo bixiyay 15 milyan, San 73 milyan laga soo bixiyey, Raphael Varane 34 milyan laga soo bixiyey, iyo goolhaya Tom Heaton oo ku yimiday free. Markaa sanadkan iyo sanadadii hore waxaa ku kala duwanaanayaan kooxihii dhannaa way iswadaadkeeyeen.
Lacag gaaraysa $2 bilyan baa lagu kharash galay suuqa ciyaartoyda. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata inay kooxaha dhan is adkaynayaan. Waxaan rabaa ninkan dhankayga taaganaya, Xamdiye, inaan su-aal weydiiyo. Xamdiye, waxaad iga warantaa kooxda adiga taageertid oo Chelsea sanadkan suuqasay u gashay, maxaad ka filaysay? Waxyaalahaad ka filaysay ma keentay? Maxaad se rajaynaysaa sanadkan ku guuleysan doontaan?
Horta Xamdi wey, horta waa tiimka Chelsea ismayn dhisin sanadkan. Halkii keliya u baahnayd bisatay keeneen. Tiimka Chelsea last year baa la dhisay, markii la keenay Kai Havertz la keenay, markii la keenay Thiago Silva la keenay. Markii aad tiimka laga last year baa tiimka aad caadi aanu dhisnay oo tiim sida goolyaho kale baaki Mendy la keenay iyo goolyaha Mendy markii la keenay. Marka wallahi this year waxaan leeyahay Premier League, saaxib, laga kala tago. Laakiin halkan tiim baa maanta waxaan ka dhaleecanaya, tiim baan ka dhaleecanaya.
Laftirkiisa Aan qabane, Khaalid laftirkiisa Man U buu taageeraa oo ninkii Ronaldana ay soo keensadeen meesha oo ay sanadkan leeyihiin champion baan rabnaa, Premier League baan rabnaa. Bal Khaalid, adi dhankaaga maxaad Man U ka dhihi lahayd?
Yo, Man United sanadkii hore Man United waxay ku jirtay kaalinta labaad ee horyaalka Premier League. Waxaa lagaga qaada 12 dhibcood. Koox ina 12 dhibcood kaaga qaada waxay ku tusaysaa inay kaa ciyaartoy fiican taho, levelkaa joogto levelka sare aad gaarsiisan tahay. Man United waxay tagtay finalka tartanka Europa League, laakiin waa laga qaaday oo maysan ku guuleysan. 5 sano maysan koob qaadin. Marka Man United hadda sanadkan shaqa u taala, laakiin haddaan isku dayo bal inaan ka waramo waxyaalaha Man United qaadi karto, Man United niyo waxaan filayaa Premier League, inkastoo kooxa adag oo Chelsea iyo Man City iyo Liverpool ay joogaan, laakiin waxaan rajeynayaa sanadkan inaan ku guuleysan doono.
Aad iyo aad.
Champions League waxaan rajeynayaa Man United inay at least meesha ugu yar bal inay sideed dhamaadka ama semifinalka gaaraan, waayo sanadkan waxaa yimiday Rafael Varane, Champions League afar jeer ku guuleystay, Ronaldo shan jeer ku guuleystay, ciyaartooyo badan oo Champions League khibrad iyo experience ula yimiday. Marka bal insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meelaha ka gaarno.
Khaalid, wasaar baan ku qabaa. Hadda koley timashii waa lasoo wada dhisay, walaa Barca, walaa Real, walaa Chelsea, walaa Man United, walaa PSG, tiimashi waa lasoo wada dhisay. Tiimka Arsenal maxaa ka leedahay?
Tiimka Arsenal haddaan wax yar ka faalloodo, niyo Arsenal horyaalka saddex game bay ciyaartay, saddexdii game baa laga badiyey, sagaal gool baa laga dhaliyey, hal goola weli maysan dhalinin. Arsenal saan ognahay waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska, waa kooxda keliya ee Premier League iyadoon hal mar laga badinin qaaday oo invincibles ah. Laakiin hadda niyo waxaad moodaa dadku inta badan dhibka waxay saarayaan ninkan Mikel Arteta oo ah macalinka kooxda, laakiin macalinka kooxdu wax dhiba uu leeyahay aniga ahaan fikirkayga mala ma jirto. Kooxdu structureka ay u socoto iyo playerada meesha ku jira mentalitygooda hooseeya. Bal Arsenal waxaan rajaynayaa in insha Allah ay ka faa'iideysan doonto waqtigooda. U malayn maayo inay top four iyo Champions League inay soo geli doonaan, laakiin waxaan filayaa inay kaalinta lixaad ama shanaad ku dhamaystaan seasonkan, taasoo noqon doonta horumar wanaagsan, Axmedow.
Hadda ciyaaraha socda ama dhowaan bilaabmaya aad leedahay dadka way xiiseynayaan. Dabcan caalamka ciyaaro fara badan baa ka dhaca, Maraykankay ka dhacaan, Latin America, Europe, Africa. Ciyaaryaha hadda ama socda ama la filaya dhowaan inay bilowdaan oo aad leedahay dadka dhegeystay idaacadda way danayn lahaayeen?
Waxaa bilaabmay shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ugu horeeyo Premier League oo ah tartanka ugu xiisaha badan. Waxaa laga dheelaa Ingiriiska, 20 kooxood baa dheela. Markaad 20-ka kooxood fiiriso, horyaalka Ingiriisku wuxuu horyaalada kale kaga xiisa badan yahay 20-ka kooxoodii ma kala liitaan. 20-ka kooxood ee kooxdu ee liiga ku jiraaba, kooxda ugu hooseysa kooxda koobaad ka badinaysa. Waxaa la bilaabay muddo 4 wiik hor laga joogo. Waxaa la ciyaaray saddex game. Dhacdadii ugu layaabka badneed in anigu ku arkay inta socday hadda Premier League waxaa ka mid ahayd kooxda Arsenal oo kooxaha ugu waaweyn ku jirta, kooxaha loo yaqaana the Big Six ama lixda kooxood ugu waaweyn, yaa waxaa ka badisay koox sanad markii ugu horeysay taariikhdooda kasoo qayb gashay Premier League oo Brentford la yidhahdo. 2-0 baa looga badiyey. Hadda horyaalka Ingiriiska waxaa hogaaminaysa kooxda Tottenham, saddex game bay ciyaartay, saddexdii game bay badisay. Waxaa ku xigta kooxda West Ham, saddex game bay ciyaartay, laba kamida way badisay, mid kamidna waa lala barbareeyey. Waxaa ku xigtay Man United, saddex game bay badisay, laba game bay badisay, hal gamena way barbareysay. Chelsea iyo Liverpool saasoo kale ku xiga. Kooxda Man City baa hal game laga badiyey, laba gamena way badisay. Haddaan u gudbo horyaalka Spanishka, Spanishku sanadkan waxyaala badan baa iska bedelay, waayo kooxda Barcelona ninkii lagu yaqaanay, kabtankoodii, laacibkii ugu weynaa kooxda soo mara, ninkii ugu goolasha badnaa ayaa ka tegey. Waxaa kaloo ka tegay Antoine Griezmann oo 2 sano ka hor ay 140 milyan oo pound kasoo bixiyeen baa si amaaha ku baxay.
Waxaa yimiday Depay, waxaa yimiday ciyaartoy kale oo wanaagsan. Hadda Barcelona laba game bay badisay, hal game waa laga badiyey. Real sidoo kale hal game baa laga badiyey, laba gamena hal game bay tie gashay, hal game, laba gamena way badisay. Horyaalka Faransiiska, PSG kooxdan uu Messi tegay saddexdii game way badisay. Xiisaha ugu badan sanadkan wuxuu ka jiraa horyaalka Talyaaniga, waayo Juventus oo Ronaldo joogay waa tagay sanadkii hore, waa laga qaaday Ligo, Inter Milan baa qaaday. Inter Milan sanadkii hore qaaday, waxaa ka tagay coachkii u qaaday, macalinkii waa tagay, Antonio Conte. Difaacoodii ugu fiicnaa Hakimi waa tagay, strikerkoodii ugu fiicnaa Lukakuna waa tagay. Marka halkaa waxaa ka imanaya dee Dibudhac weyn baa ka imanaya.
Dibdhac.
Kooxda Roma oo sanadkii hore kaalinta toddobaad ku dhamaysatay oon ka dhex muuqanin yaa sanadkan waxay keentay Jose Mourinho. Mourinho waa macalimiinta ugu wanaagsan, 25 koob buu soo qaaday, ku jiraan Champions League, ku jiraan Premier League, La Liga ku jiro. Wuxuu keenay ciyaartoy daayar ka mid yihiin Tammy Abraham, gooliyihii Wolves oo Rui Patricio. Marka meelo badan bay xiise ka jiraan. Adiga Axmed, hal su'aal ku weydiiyo. Ciyaaraha waad la socotaa, nin dhalinyarta ka mid aa tahay, bal ka waran kooxda taageerto iyo xaaladeeda?
Anigu waxaan malaynaya intaasan kaloo joogtay uma aadan arkin baan u malaynaya meel ciyaar kubadda cagta lagu daawado. Guud ahaan waan la socdaa dabcan ciyaaraha, gaar ahaan kuwa koobka adduunka oo kale marka lagu ciyaarayo ama koobka Africa oo kale aad baan ula socdaa, laakiin kooxaha kale ama ciyaaraha kale aad ulama socdo. Marka waana sababtaan u malaynaya, Qaalido, adigoo halkan aad u joogtid, maadaama aad raadiya aad ka weyday wax ciyaara ka sheekeynaya, inaad insha Allah aad kusoo dartid ama dhalinyartiina aad kusoo dartaan barnaamij looga hadlayo ciyaaraha. Actually xataa ma aan xiiseyn jirin ciyaaraha kubadda cagta. Anigu waxaan xiiseyn jiray boxingka iyo waxyaala noocaas oo kale baan xiiseyn jiray. Mar baan madacay waagii Tyson uu haystay, mar isla leelaa boxingka baad ku biirtaa. Marka laakiin waan insha Allah barnaamijkan aad baan u xiiseynayaa, sababtoo tahay dhalinyarta Soomaalida waxay aad ku ciyaaraan waa kubadda cagta. Laakiin haddaad i weydiisid, marka laga reebo koobka adduunka kale marka la ciyaarayo Brazil oo kale inaan aad u taageero, ama sida aad ogtahay Africa oo kale Nigeria oo kale markay ciyaarayso aad loo taageero, laakiin kooxaha Yurubiyaanka oo kale, kooxda Manchester oo kale, waxaad moodaa in aan anigu Inaan u badnahay dhanka, laakiin ma ahi dadka ku xiran oo ciyaaraha sida aadka u daawada.
Inaa u badan.
Xaqiiqdii mashquulka iyo kala iska badan waayahay. Haddaba waxaan rabaa inaan ciyaaraha, haddii laha idmo, dhinaca Africa iyo wax ciyaaro cusub iyaguna ka dhawaan lagama yaaba inay ka bartaan ama ka bilowdaan ma jiraan dhinaca Africa oo kale?
Mar ma kaa soo
Se waxaan dhawaanahan aan aad u maqlayay dhowr mar dhalinyar kasoo jeeda asalka Soomaali ama Soomaali ah oo wadamada caalamka hadda ka ciyaara ama kubadda cagta. Waxaad nala wadaagi karto ma jirtaa, maadaama dad badan oo ila mid oo idaacaddan dhegeysta ayaan war u hayn?
Hadda waxaa la filayaa bisha 11aad iyo 12aad inta udhaxaysa muddo bila inuu bilaabmo koobka qaramada Africa oo ay ka qayb geli doonaan wadamada ugu waaweyn. 16 wadan baa ka qayb gala, afar group oo min saddex group oo min afar loo qaybiyo. Taas waxaa xiise u yeeleysaa November iyo December waxaa socda, bisha 11aad iyo 12aad waxaa socda horyaaladii Yurub. Marka baleera ciyaartoyda ugu caansan oo kamid yihiin Maxamed Saalax oo kale, kamid yahay Riyad Mahrez, Aubameyang kamid yihiin, in ay kooxahoodii ka tegi doonaan oy horyaalka Afrika qaadi doonaan.
Sida Maxamed
2019kii waxaan ogeynay kooxda Algeria oo laga filin ay qaaday. Sanadkan kooxda Nigeria oo aad u xoog badan baa ku jirta.
Marka waxaa leedahay horyaalada ay ku jiraan ama kooxaha way ka tegi
Way ka tegi doonaan, koobka qaramada Afrika la ciyaarayaa.
Waxay u ciyaari doonaan wadankooda, waxa laga yaabaa Soomaaliya u ciyaaraan.
Waa Ghana kooxa ugu wada badan ku jirta, Nigeria waxaa ku jirta oo kale Guinea baa ku jirta, Algeria, wadamo badan oo aad u quwad badan baa ku jira oo u xoog badan.
Algeria. Cameroon.
Hadda waxaa socda kulamo loogu diyaargaroobayo koobka adduunka caalamka oo sanadka dambe la filayo ka dhaca Qatar, oo markii ugu horeysa la ciyaari doono waqtiga inagoo aan u naqaano winterka ama qabowga, oo November December ka dhici doono dalka Qatar. Waxyaalo badan oo aad u xiiso badan baa jira. Waxaa kaloo sanadkan aad u xiiso badan horyaalka ugu weyn Yurub ee Champions League loo yaqaano, tartankaasoo loo qabto kooxaha ugu waaweyn Yurub, wadan kasta kooxa kasoo baxaan oo Yurub ka tirsan. Intii uu socday isku aadkiiba waxyaalo badan oo cajiiba ka dhacay. Waxaa ka dhacday inay Paris Saint-Germain iyo Man City isku group ku hagaagaan. Labadaa kooxood baa laga leeyahay wadanka Qatar. Aan ognahay kooxo aad u lacag badan oo hadda lacagtooda soo kordhiso, lacagtooda baleero aad u badan keenayeen. Waxaa isku aaday Barcelona iyo Bayern Munich, waxaa isku aaday Atlético Madrid oo koox aad u weyna, Liverpool, AC Milan, kooxo badan baa isku hagaagay. Marka dhalinyartan agteeda fadhiya Mawlidan ku bilaabaya, rabaa inaan soo weydiiyo. Mawlidow, markaad eegto Champions League, yay kula tahay sanadkan inay ugu awood badan yihiin?
Niyow, horta championka, Khalidow, dee waa la iska garanayaayo, team baaba la dhisay oo team champion la dhihi doonaan malaynaya. Waa teamka Paris Saint-Germain. Balse laakiin group stageka haddii la eego oo kaleeto, groupka group B waa groupka hadda isku aadiska ugu fiican weeyaan. Waa teamka Atletico Madrid, FC Porto, Milano, Liverpool. Waa kuwa kaleeto waxaan dhihi karnaa waa group oo laba tiim oo adag ku jiraan hadda, Barca iyo Bayer oo kale. Labadooda haddii Barca laga badiyo labada jeerba, Barca way soo bixi kartaa, chance bay haysataa. Tiimka Man U oo kale isagu chance buu haystaa. Waa Chelsea oo kale iyo Juventus waa iyaguna saas same way soo bixi karaan. Balse laakiin groupka la-aan macnihii inoo macaanaan doono een inagu aad indhaha uga hayn doonaay waa group B.
Xamdiyow, haddaan su-aal Champions League kaa weydiiyo, wuxuu hadda Mawli sheegay inay PSG kooxda qaadi doonta ay tahay. PSG oon ognahay inayna weliga Champions League qaadin, taariikhdeeda markii ugu horeysay ay 2020kii final timiday. Ma kula tahay in experience la-aan darteed iyo kooxdan weliga Champions League qaadin inay u sahli karto inay kooxaha kale si dhib yar uga badiyaan oo PSG tartankan ayna ku guuleysan? Kooxdayse kula tahay inay ku guuleysan doonto haddaad adigu fiiriso kooxaha ka soo qayb galaya?
Horta Xamdiyahaan waxaan aaminsanahay, fikrad waxaan aaminsanahay, Champions League wuxuu leeyahay weji gaara, league wuxuu leeyahay weji gaara, tiimashana weji gaar leeyihiin. Waxaa laga yaabaa Champions League qisooyin badan baa ka dhaca, sida egal 2017kii oo kale, FC Monaco oo kale dee wax cajiibay ka dhigtay. Haddana 2018kii wadamo kala yimid tiimkii Ajax oo kale wax cajiibay ka dhigtay. Twenty adu si maalinba team like team yar waxaa kasoo dhex baxaya like aan lama qaban karinba. So markaan waxaan leeyahay PSG bay dadku wada leeyihiin, laakiin kolley aan waxaan aaminsanahay PSG waa la qaban, waayo tiimashan yar waxay ku xisaabtamayaan ragga waaweyn qabta, ragga waaweynna waa dadkan waaweyn, inkasta iyaga retire yihiin dadka ciyaaraya. Carabta opportunity waxay siinayaan inay macnaha kusoo baxaan. So aan waxaan aaminsanahay dee inuu uu qadar la dhaca mooye, PSG waa la qaban baan aaminsanahay.
Waxaanu ku dhownahay gunaanadka ee barnaamijka. Ugu dambeyntii, isbuucan, maadaama barnaamijkan aan isbuuciiba hal mar aan qabanayno, laga yaabo mustaqbalkaba in laga badiyo, laakiin isbuuciiba hadda mar baan qaban doonaa. Maxay kula tahay isbuucan maxaa dhici doona ciyaaraha, ama aad oran lahayd dadka ciyaartaasi ciyaartaasaa dhacaysa oo ama xaraaradaa leh ee halala socdo?
Hadda isbuucan waxaa lagu jiraa fasax oo waxaa lagu maqan yahay qaramada, waayo waxaa socda isku diyaarintii koobka adduunka. Laakiin hadda marka lasoo laabto weekendiga dambe ama sabtida dambe, waxaa la filayaa Cristiano Ronaldo oo kamid ah ciyaartooyda adduunka ugu waaweyn inuu gamekiisa ugu horeeyey uu ciyaarmay isagoo soo laabanaya Man United, isagoo la siiyey maaliyadda number 7 oo ninkaasi caan ku yahay oo naanistiisu CR7 tahay inuu ciyaaro. Waxaa la filayaa kooxda Arsenal iyo Norwich, gamekaas aad u xiiso badan, waayo labadaa team saddexdii game waa laga badiyey labadoodaba, wax goola weli maysan dhalinin. Gamekii afraad labadoodaas la ciyaaraya, waana labada kooxood ee kaalmaha ugu hooseeya ku jira liiga in labadaa team ay ciyaaraan. Hadda wiig ka hor waxaa ciyaaray Liverpool iyo Chelsea oo ah labada kooxood ee loo malaynayo inay sanadkan qaadi doonaan, barbaray galeen inkastoo gamekaasi aad u adkaa. Waxyaalo badan baa soo socda weekendiga dambe, insha Allah halkaan soo fursan doona, waana ka sheekeyn doonaa ciyaarahaasi siday u dhacaan, waana la socodsiin doonaa shacabka iyo dadka ku xiran, dadweynaha ku xiran radioga iyo TV-gaba.
Waaya, waqtiga oo nagu yar, haddii Ilahay barnaamijka intaasaanu ku gabagabayn doonaa. Inta aanu iskaga iman doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waxaan u malaynayaa inuuna xaraaradiisa uu yeelan doono, ay dhalinyaro badanna oo barnaamijkan dhegeysata ay nagala soo qaybgeli doonaan. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.